Ciidamadii ugu badnaa ee daacadda u ahaa hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaga baxay degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaasoo saldhig ay ku lahaayeen. Ciidamadan oo kale hore ku sugnaa deegaanka Awdiinle, balse culeys ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa keentay barqanimadii hore maanta inay saldhigtaan degmada lagu magacaabo Bardaale, balse ugu dambeyn waxay noqotay halkaas inay kasii ruqaansadaan iyagoo u jihaysa dhanka gobolka Gedo. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal hub tira beele ayaa gaaray deegaanka lagu magacaabo Ari Caseeye hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamo Itoobiyaana ku sugnaa degmadaasi ay ka hor istaageen ciidamadii daacaddu waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay gudaha u galaan degmada Luuq Ganaane, taasoo keentay ciidamadu inay saldhigtaan deegaanka lagu magacaabo Ari Caseeye. Xubno saraakiil oo hore daacad ugu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku jiro taliyii hore ciidamada daraawiisha Koonfur Galbeed xilligii Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan saldhigga ka samaystay deegaanka Ari Caseeye oo bannaanka kaga yaala degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Waxaana xilligan lagu soo warramayaa ciidamadan iyo kuwo kaleeto Cabdicasiis Laftagareen daacad u ah saacadaha soo aadan inay isku urursan doonaan deegaankaasi. Ciidamadii daacad u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kala hore Baydhabo laga saaray ayaa isku urursanaya deegaanka Awdiinle oo ku yaala bannaanka magaalada Baydhabo, balse wadahadalla ay furtay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa keentay ciidamadii qayb ka mid a saraakiishooda in lagu soo dhaweeyo gudaha magaalada Baydhabo, halka qaybta kale hartayna ay ku sugnaayeen deegaanka Awdiinle ilaa mar kaleeta ay soo weeraraan magaalada Baydhabo. Barkontaroole ku taalla bannaanka magaalada rasna ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey ciidamadii dowladda ay geysay magaalada Baydhabo ayaa xoogga saaray deegaanka Awdiinle deegaanada ku xeeran, taasoo ugu dambeyn keentay ciidamadii daacad u ahaa Cabdicasiis Laftagareen inay gudaha deegaankaasi isaga baxaan ayna saldhigtaan degmada Berdaale oo ugu dambeyn ay kasii ruqaanseen xilligan ay ku sugan yihiin deegaan hoostaga degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.